Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta quransaarka iyo isku daaweynta dhirta Caynulcaafiya. Caynulcaafiya a kaga barateen inay idiin soo bandhigto daawooyin aada u quality badan. Maanta waxaan idin haynaa, idiin soo bandhigaynaa daawada galaha. Insha Allah, intaan daawooyinka idiin soo bandhigin, waxaan faahfaahin kooban ka bixinayaa waa maxay galo, maxaase calaamada lagu gartaa galahan. Xanuunkan galaha la yiraahdo asal ahaan wuxuu ka yimaadaa infection ayuu ka yimaadaa. Qofka infection markuu ku raago ayuu wuxuu noqdaa gala noqdaa. Calaamado badan aad ku garan kartid xanuunkan galaha la yiraahdo inaad qabtid ayaa jira. Calaamadahaas haddii aan waxyaaba aan kaaga sheego, waxaa kamid ah xaniiyahoo kale inay ku kala dheeraadaan, sidaas oo kale muruxda xaniinta oo kale inay aada u yaraato, sidaas oo kale inaad dareentid kaada gubasho oo kale inaad dareentid, xaniiyahoo kale xididada ay kasoo baxaan oo kale inay ku burburtaan ama burto yar aad ku aragtid waa kamid. Sidaas oo kale musqusha markaad gashid oo kale, kaadida aad dhamaystid oo kale, kaadidoo kale inay kugu soo harto ama googo aad ka dareentid waa kamid. Markaa kaadida dhamaystid oo kale inay waxyaroo shaawa ama waxyaroo biyaha kale inay ka yimaadaan oo kale waa suuragal, waa kamid calaamadaha galaha. Calaamadihiisa oo kale waxaa kamid ah dhabar xanuun oo kale waa kamid, gumaarka oo kale ama meesha suunka laga xirto oo kale ilaa wareeg oo kale xanuun inaad ka dareentid oo kale waa kamid. Marar qaar way dhici kartaa xidid kelida kasoo baxo ilaa xaniinta ilaa log oo kale in laga haayo ama xanuun aad ka dareentid oo kale waa kamid. Inta badan xanuunkan galaha ah ragga raganimadooda aad u daciifiya, dhanka gogosha oo kale ducfi fara badan oo ku keenaa. Sidaas si lamid oo kale xanuunka bawaasiirka sidaas oo kale wuxuu leeyahay asna dhanka hamiyare ayuu leeyahay. Qofka xanuunka bawaasiirka hadduu qabo, xanuunka galahan oo kale hadduu uu qabo, hamigiisa aad iyo aad ayuu u yaraadaa. Marka waxaan inta badan Soomaalida waxay sameysaa xanuunkan galaha la yiraahdo way gubtaa, waxay kaloo siisaa hilibka idahay siisaa ama subag idaha la siiyaa. Sidaas lamid dhakhaatiirtana xanuunkan waxay u yaqaanaan froxel ay u yaqaanaan. Saas oo kale waa la qalaa, qaliin ayay ku sameeyaan. Haddii aan nahay bahda caafimaadka ee Caynulcaafiya, waxaan u keenay daawo qalitaan iyo insha Allah gubitaan loogu maarmaayo, waana daawo herbal oo aad iyo aad u quality badan. Daawadan waxay ka kooban tahay saddex shay ay ka kooban tahay. Waa saddex daawo oo aad iyo aad u quality badan, dad badan oo qaateen Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ugu daray. Waxaan soo kordhinay, aan kusoo darnay saddexdan shay kale. Saddexdan shay kale waa daawo aad u quality badan. Sidaas oo kale waxay aad ugu fiican yihiin rag oo kale, waxay aad ugu fiican yihiin, waxay ziyaadiyaan shahwadooda kale aad u ziyaadiyaan, dareenka raganimadana sidaas oo kale aad iyo aad ay u ziyaadiyaan. Waana daawo herbal ah oo wax chemic ah ku jirin, waana daawo 100% tayadoodan aan soo hubinay. Xarunta waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Balaagsii. Wixii faahfaahin ah waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqdo. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad videogan share garaysid si uu u gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed la xanuunsan xanuunkan galaha ah. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.